Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa gebi ahaanba ka cagajiidaya ka qaybgalka kulamada ka bilowday magaalada Muqdisho ee markaasi u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo ay dhexdhexaadinayaan wadamada shisheeye. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay markaasi sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uusan diyaar u ahayn arrimaha masiiriga ahaa ee laisku hayo, doodooduna ay taagan tahay, uuna doonayo oo keli ahaa in wakhtiga uu ka dhumiyo oo kulamadani ka bilaabanaya maalnimada berri ah oo Khamiis ahaa magaalada Muqdisho aysan waxba ka duwanayn kuwii horay ay ugu soo daaleen. Jubbaland iyo Puntland ayaa ka dayriyey kulamadan iyo wadahadalladan, iyaga oo sidoo kale beesha caalamka fariin kama dambaysa u diray, sidoo kalena sheegay in aan lagu kadsoomi karin Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha uu markaasi shirka usoo dirsanayo. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, ergada markaasi Jubbaland iyo Puntland ee Muqdisho ku sugan ma uga qaybgeli doonaan kulanka berri oo ah ku si weyn isha loogu haya, sidoo kalena ay beesha caalamka kusoo biirayaan, iyaga oo kii shalay markaasi u sababeeyey in Turkidu aysan ahayn kuwo dhexdhexaad ah oo ay yihiin kuwo markaasi dhanka Villa Soomaaliya la safan ama markaasi dhankaas taageersan, doonayana in arrimaha ama danaha Villa Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Warar xasaasi ah oo dhanka Jubbaland iyo Puntland ka soo baxaya ayaa gebi ahaanba markaasi tilmaamaya in ay ganafka ku dhufan doonaan shirka berri halkaasi ka furmi doona, taas oo markaasi la leeyahay waxa ay noqon doontaa mid dhaawacaysa wax walba oo markaasi rajo laga qabay. Laakiin Jubbaland iyo Puntland waxa ay sheegeen in heshiis lala gala Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn mid soconaya, loona baahan yahay tallaabooyin ficil leh in ay muujiyaan wadamadanin reer galbeedka, waa haddii markaasi ay daacad ka tahay kulamada iyo sidoo kale heshiisyada markaasi laga gaadhaya arrimaha muranka badan dhaliyey ee doorashooyinka. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa iyo xogaha ka soo kordhay Jubbaland iyo Puntland, kulamada berri oo Khamiis ah ka bilaabanaya magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale beesha caalamka oo iyagana maanta markaasi tallaabooyin waaweyn sii qaaday. Soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin idin soo gaaraan. Aad ayaa mahadsantiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, Jubbaland iyo Puntland ayaa u muuqda inay yihiin kuwo gebi ahaanba ka biyadiisan hanaanka markaasi ay kulamadu uga bilowdeen magaalada Muqdisho, iyagoo maalnimadii shalay ahayd ku amray ergooyinkooda Muqdisho ku sugan in aysan ka qaybgelin kulankaas. Waxa ayna shalay u sababeeyeen in Turkidu markaasi aysan dhexdhexaad ka ahayn oo aan lagu hadlayn karin arrimaha masiiriga ah ee markaasi miiska saaran, loona baahan yahay in dhinacyada si dhab ah markaasi ay uga wada hadlaan. Haddaba Jubbaland iyo Puntland oo keliya ma aho, xubno ka mid ah kuwa markaasi golaha ee samata bixinta ayaa horay u diidanaa Turkida, hase yeeshee waxa uu ahaa mid bilow ah oo aad ay ugu cadaadisay dowladda Turkidu, sidoo kalena ay isku daad raacisay oo u sheegeen in ay dana badan markaasi ka leeyihiin dalka Soomaaliya, doonayaan in laga heshiiyo waxa laisku hayo, sidoo kalena dagaal uusan ka dhicin magaalada caasimaddaha ee Muqdisho. Haddaba kulanka berri markaasi ka dhacaya magaalada Muqdisho oo Khamiis ah waxa uu markaasi noqon doonaa mid ka jihayn doona jihada cusub ee dalka Soomaaliya uu aadi doono, waxaana markaasi lagu ogaan doonaa nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, wakhtiga ay dhici doonto iyo sida ay u ekaan doonto. Arrintase hadalhaynta markaasi ay ka taagan tahay ayaa waxa ay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud ma ka tanaasuli doonaa qodobada uu ku dheganaa oo ay ka mid ahaayeen in doorashooyin qof iyo cod ahaa oo noocu isagu doonaya dalka ay ka dhici doonto iyo wax ka beddelka dastuurka, taasi oo ogolaanaysa, sida uu sheegay, in muddaxileedkiisa uu ku egyahay 15-ka May 2027? Waa arrimaha sida weyn markaasi loo doonaya in loo gorfeeyo. Hase yeeshee Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay markaasi sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud aan laga rajaynaynin in labadaasi qodob uu ka tanaasulo, horeyna markaasi ay ugala hadleen oo ay ku daaleen oo keli ah, haatanna uu u muuqday inuu yahay mid markaasi waqtiga oo keli ah ka dilaya oo xilligan markaasi aan lagu kadsoomi karaynin. Waxa ay markaasi fariin ah u direen beesha caalamka oo berri kulankaasi iyaga gadhwadeen ka noqon doona in ay si dhab ah wadahadalkani u wajahaan oo markaasi tallaabooyin weliba ficil ay ku muujinayaan ay qaadaan, taas oo markaasi ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud dhinac walba markaasi cunaqabatayn laga saarayo. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay haddii shirarkan markaasi ay wax natiijo ah kasoo bixi waayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisaba La saari doono cunaqabatayn dhinac walba, iyadoo Maraykanku ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay joojisay kabkii dhaqaalaha ee lagu bixinaya ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena markaasi dib dambe aysan u bixin doonin. Arrimahan ayaa markaasi ka dhigan in isbedelo markaasi ay muuqdaan, hase yeeshee weli lama kala cadda in Jubbaland iyo Puntland ergooyinkoodu ay ku qanci doonaan tallaabooyinka wakiilada beesha caalamku maanta ay qaadeen ee ku wajahayaan xaaladda dalka Soomaaliya iyo wadahadallada maalinimada berri ah furmaya, iyada oo markani Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay si weyn markaasi ay uga walaacsan yihiin in natiijo la'aan kulankaasi uu kusoo dhammaado. Haddii kulamadaasi si wanaagsan ay ku furmaan oo qaybta hore markaasi wax ifafaalo ah ay ka soo baxaan oo u muuqda in laga heshiin doono arrimaha laisku hayo, xataa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi tegi doona magaalada Muqdisho, sida warar markaasi dhinacyada ah oo dhanka Puntland iyo Jubbaland ah ay sheegayaan. Waxaan jeclahay muuqaalkan markaasi in aynu ku soo gebagabayno, iyada oo Puntland iyo Jubbaland uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud doonaya in duulaan dagaal uu ku qaado, haddana toddobaadyadii u dambeysay waxaa kacsanayd xiisadda markaasi Puntland iyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayay in uu dagaal ku qaado. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa habeenkii 1da Luulyo oo loo dabaaldegayay sanad guuradii kasoo wareegtay xilligii markaasi dalka Soomaaliya uu ka xoroobay gumaystihii Talyaaniga ayaa wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbad cajiib ahayd oo sidoo kale fariin adag oo ugu diray oo digniin iyo sidoo kale markaasi u muuqatay in uu uga digayo faragelinta iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda dhexe ay ku doonayso in deegaano ka mida kuwa Puntland ay ku qaado. Bal waa kana daawasho wacan.
Runtii inkastoon isku hambalyaynayno, haddana 1da Luuliyo inaan xusno waajib bay nagu tahay. Haddana laakiin waa maalin farxaddeedu ay naaqis tahay. Saaad og tihiin, 35kii sane ee u dambeeyey wuxuu dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayeen khilaafaad siyaasadeed oo ka soo gaaray burburkii dowladdii dhexe ee 91kii, taasoo runtii laga soo maray duruufo kala duwan oo adag, dalkii Soomaaliya la oran jirayna hadda gelisay xaalad hubanti la'aana. Maraaxil kala duwan buu dalka soo maray. Midnimadiisii baa dhaawaca, hay-adihii dowladda Soomaaliyeed baan dhammaystirmin, dowladnimadii dhiigga iyo dheecaanka iyo dhaqaalaha badan uu soo galay oo gumaystaha looga xoreeyey dalka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer naawilayeen ayaa waxaa galay nuqsaan. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku baraarugaan. Dadka reer Puntland waa dad ku suntanaa xorriyaddii, halgankii dheeraa ee la soo galay, aasaaskii dowlad Soomaaliyeed, dhismihii calanka iyo calansaarkii Soomaaliya. Waa taariikh ku suntan taariikhda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay wada qirayaan. Dadka reer Puntland burburkaa kadib waxay wakhti badan geliyeen sidii mar labaad loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo sal adag. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ah ee lagu soo yagleelay Imbigaati 2004tii, oo ah midda maanta hor isku dhiibkiisu uu shaqaynaysay, kaalinta iyo doorka ay ku lahaayeen reer Puntland iyo meesha ay maanta soo gaartay. Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, mar walba waxay u taagan tahay qarannimo Soomaaliyeed, mar walba waxay naawilaysaa shacab Soomaaliyeed oo deggan oo baraarsan oo horumarsan. Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas Oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3dii 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudulood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabatay weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istiraahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay: "Annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna." Lacag suna haddaa guratid, dadkaagay ka go'an tahay. Ogaada arrintaas, arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitaligsida mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto.
Waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennaha way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh, madaxweynihii hore, iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo, iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan. Cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadiya, dad la isjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado, waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba, walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaanu mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaannaa, calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.